Lee Bitcoin soo dhow. MZ waa ku xigtaa, MZ waa ku dhiibaa.
Haa, salaamu calaykum. Horta waa idin wada salaami kulligiin. Horta alaabtaaneta kor kusoo qortaa idinka bilaabaya, inkastoo wax kale aa idin diyaariyey.
Horta Liibaan, adi waxaa ognahay qiimo dhan ma fiirisid, moogtahay DCA buy dip iyo meel walba hoosaa ka siisaa.
Ah, war ninkaan Axmed ninkaan Axmed aa iga hormarsiisay aaba waxaa sheegi rababa sheegay.
Marka kee tahay marka noo iyadana noo sheega.
Aniga labadaba waa suubiya. Why the hell adiga hal albaab la iskugu xiraysaa? Do both. Waxaa u malaysaa meeshaaneeta adiga inaa lagu dhahayba lacagtan bisa haysataa, haddaa soo khasaarisid way kuu dhamaatay. No nigga, every day waa soo shaqaysaa, every day lacag kalaa suuqaan la imaataa. So you gotta do what you can. So aniga labadaba waa suubiyaa. Really sanadkaaneetaa bilaabay runtii inaad daacad u qaato. Awal waxaan suubin jiray bil walba la iska gadan jiray, markii wax kale isoo galan waa iska gadan jiray, laakiin structure iyo plan oo saxsan waxaan bilaabay sanadkaaneeto January 1st ilaa hadda maalin walba $10 gadanaya. Markii aa arko faa'iido ama markii aa arko wax kaleeto oo muxuu ahaa oo hoose soo dhac waalan dhaco, ama markaa arko walaalahay oynayo oo dhaa, "War Bitcoin maxaa ku dhacay? Anagii hoose aadnay," markaasna wax kalaa u raadiya aan geliyaa. No, so ilintiina ani waxay ii noqotaa DCA kaleeto oo buy the dip ah. So wax kalaa raba inaa idiin sheego. Horta ninkan, horta Khaalid, gacana kuu taagaa bro, because aniga waxa sheegaysa ma maqlin, laakiin intaa sugaya inaa hadla dhanba dadkii dhanba waxay dhaheen, "Khaalid, caadi ma tihid." So wixii i dhaafay wax yar maaha kolley. So maasha Allah bro, guulayso wallahi bilah. Laakiin hal waxaa rabay, I don't know haddaa sheegtay haddii kaleeto, laakiin wax cabsi badan ya uu odagaaneta sheegay, Jerome Powell kaneeto, laakiin everybody way iska hambalyeynayaan. I don't know why. Okay, so why oo rate cut kaneeto u suubinoyaa ninkaneeto? Because usually haddaa aragtid stock marketkii waa all time high, dahabkii waa all time high, Bitcoinkii waa all time high. So core CPI na wuxuu maroyaa 4%. So odayganeeto targetkiisa mar walba waa 2% ay ahayd. Haddii core CPI ga uu 4% maroyo, waayu hadda rate cut u suubinaya? Because odaygii wuxuu dhahay wax oo cabsi badan oo haddii aad maqashay adiga lagaa rabo inaad cabsatid, especially haddii aad Bitcoin aruursanaynin. Because haddii, I don't care adduunkan meel walba ka qaraabo, Bitcoin haddaa haysanin, sheekadaanaa sheegi raba waa inay kaa cabsiiso. Waayo ninkan wuxuu dhahay targetkii oo 2% inflation aan rabnay inaan suubino, we don't care anymore. Targetkaas 2% anaga ma ku aadinayna anymore. What does that mean? That means they're ready to inay inflationka iska sii cararo. Hadda waaba kuu sheegay 4% uu maroyaa. So sheekadaaneeto, what does that mean? Because numberahaneeto 2% iyo 3% way kula yar tahay, wax weyn oo micno leh uma malaysa inay kugu leedahay. So let me put it this way: 2%ka targetka ay suubinayeen, haddii lacagta adiga ah ee 10 sano shaqaynaysay, 10kaas sano 5 sano wixii aad soo shaqaysa dhanba waa lagaa xaday. You know what I mean? 5 years out of the 10 years, 5 years aad sariirta kasoo kacaysay, aad subaxdii kala haysay, aad shaqo aadaysay, intii lacag aad shantaas sano dhan ku heshay waa lagaa xaday. So every 10 years lacagtaa soo shaqaysa kala baraa lagaa qaadana. Haddaa million dollar haysay at the beginning, millionkii dollarka hadda 500,000 u qalmaa. So that was the 2% target. Hadda 4% hadduu noqdo, meeshii 10 sano dhan aa sugaysa inaa kala bar lacag lagaa cuno, 5 years le waaye hadda ee lagaaga cunaa kala bar. So what I'm saying is, like, 10 sano haddaa shaqaysan waxaaba lagaa xadayba almost the whole thing. So all I'm saying is aniga sheekadaneeto waa wax oo, and another thing aan idiin sheegaya, adiga haddii aad joogtid Africa, because most of the people oo muxuu ahaa suuqaaneeto joogo Africay joogaan, dadka ugu baahan ya oo waxaaneeto the most inay iska ilaaliyaan inflationkaneeto waa dadka Africa joogo. Laakiin maskiimiinta walaalahay ayakii waaye wax laga burinayo Bitcoinka oo la dhahoyo meelaha kale ka qaraabo. Because adiga kasoo qaad ninkaneeto hadduu qurbaha joogo ama hadduu lacag haysto, ninkaaneeto haddii lacagta maanta ay ka khasaarto ama lacagta uu maanta waayo, waxa waaye ninkaaseeto beriyu haddana shaqo kale soo shaqeynaya, lacagtaaseeto wuu soo gudaya. You know what I mean? Inkastay waqti ku qaadanayso. Laakiin ninkan maskiinka Africa joogo waxaa laga yaabaa ilaaha ogsay kusoo gashay lacagtaaneeto, $10ka ama $100ka. Maskiinkii haddii lagu dhaho shitcoin la aad ama shitcoinkan la fadhiiso oo 7 sano ay kuu kici weyso, waxaaneeto taas khasaaradii adduunka ugu weyneyd waayaba, waqtigiyaa ka khasaarisay, lacagna muuna ku helin. One last thing aa idiin sheegaya, and maybe dadku waxay isdhahoyaan, haddii aniga oo lacagtaydii aan haysto uuna qofna jeebkayga gelin uuna lacagta iga qaadanin, see wax layga xadi karaa? So I'll give you an example. Hadda ka soo qaad adduunka haddaa gabar tahay, adiga iyo saaxiibtaa bisa adduunka ku nool. Haddaa wiil tahayna, adiga iyo saaxiibkaa bisa adduunka ku nool. Waxa lacagta adduunka yaala dhanbo waa $100, soo maha? $100kaas adigii $50 haysataa, Qofkii kalena $50 haystaa. That means adduunka lacagta taala dhanbo labadiina kala baraa haysatiin, 50% iyo 50% aa kala haysatiin, soo maha? Okay, kasoo qaad markaas Jerome Powell imaaday, odaygii oo timaha caddaa oo good afternoon idin dhaho marobo. Ninkiyaa imaaday, $100 kaleeto ninkaasita asaga isa siiyey. Awal adduunka waxaa taalay 100 bis, now 200-aa taala adduunka. Adigii weli waxaa haysataa 50-kaagii, saaxiibkaa weli wuxuu haystaa 50-kii, laakiin lacagtii adduunka adiga 50% iyo 50% aa kala haysateen, you don't have 50% anymore, 25% iyo 25% aa haysatiin. Lacagtii saasaa laydinka xaday, adigoo weli $50 kaagii haysatid. That sida laisku gaadooyo meeshaneeto, qof intuu ku imaada jeebkaaga galooyo ma jirto, laakiin lacagtiyaa la kordhinoyaa. The only way waxaad iskaga badbaadi kartidna waxaa waaye Bitcoin kaneeto oona qofna u talinin, qofna kugu kordhin karin. Ani waxaan la yaabay markii hal nin intuu odayganeeta timaacad intuu suit soo gashto uu meesha soo istaago, "Good afternoon" intuu dhaho, dadkii dhanba billions iyo millions iyo trillions dollars oo suuqa dhan ka khasaarayo, all because odaygaaneta 12 words oo muxuu ahaa sheegay bis. Like waxaaseta wax lala yaaba ma aha. Annagii dhan meeshaana u sugoonaa, odaygaana sugoonaa maanta dhan, suuqii dhanba suu raba u galooyaa. Waxaaseta waaye wax Bitcoin ay xalinayso. You don't have to worry about some guy oo maanta muxuu ahaa wax walba emotionkii iyo aqoon darida le waaye waxa Bitcoin marmar uu kusoo daata ma ahe.
Hadda emotionkii
Laakiin dadka hadday waxaan fahmaan, odaygaaneta shaqadooda maaha. Ani I care less about this guy. Mar hore ani odaygaaneta sheekadiisa ka tala baxay, laakiin idinka weli waa sugaysiin odayganeeto. Laakiin intaa adiga dollar wax ku qiimaynaysid, odaygaaneta mar walba adayna kuu talinayo. Bitcoin hoos ka siiya. Salaamu calaykum.
Maasanta Liibaan, altaasa soo kaa xoogay. Waan newska mar dhoweytaan soo qoray Powell inuu xaqiijiyo inuu Fedku ka leexanayo bartilmaameedkiisa 2 percentageska bararka. Waxaan isweydiiyey, wallahi barnaamijkan ku dhex jiray, waxaan isweydiiyey laba shay: maxaa dhacaya haddii inflationkii uu ka tanaasulay 2 percentage, sidoo kale lasoo daabaca lacag lasoo daabaco 2021 21-kii baa ugu dambeysay. Haddii hadda lacag lasoo daabaco, inflationkuna iska socdo, what maxaa dhici karaa? Maxay tole sicir bararka intee ayuu gaari karaa? Sidoo kale lacagtu intee qiimo dhici kartaa? Noo raaci, Liibaan.
May, horta intay daabacaan, horta wax la daabacayo, wixii corona la daabacay wax ka badan ay daabacayaan, because mar walbay deynta badnaato, wixii ay soo daabacayaanna way badnaanaysaa. Laakiin waxa waaye there's only a certain amount of people oo maxaa isbadbaadin karo. Ilaahay ka sokow dadkuu badbaadiyo. Adiga haddii aanan asset haysanin, ya adiga wayba kuu dhamaatayba caadi. Adiga dadka loo la jeebsiibanayo adigaa number one ah. Haddii lacag bangi ay kuu taalo, haddii adiga aa muxuu ahaa lacagtaada jeebka ku haysatid, adigii way kuu dhamaatayba dollarkaaneeta haddaa adiga iska haysatid. Then dadka ku xiga waxaa waaye dadkii shitcoin haysto. Dadkan kaleeto way dhaamaan, laakiin dadkaneeto Jerome Powell iyo Vitalik muxuu ahaa meeshay u fadhiistaan, meeshii dollarka sixir baraa ku dhacooyo, meeshii coinkana sixir bara kalaa ku dhacooyo. So taasna waxaa waaye only waxay ka fiican yihiin le muxuu ahaa dadkaneeto oo waxba haysanin. Waxaaba laga yaabaa xataa inay ka daran yihiinba, because dadkaneeta inflation bes waaye waxa ka qaadooya waxaaga. Kuwan kaleetana caadi waa wixii dhanaaba lagaa cuni karaaba. So then after that waxaa ku xigo, I want to say, real estate waaye. Dadka real estate haysto, I think about 7% camal lacagtooda way badbaadsan karaan. Then waxaa ku xigo and stock marketka. Stock marketka all it does is lacagtan la daabacoyo unbay kuu badbaadinaysaa. Markii lacagta la daabaco, waxaa waaye stock marketka ay gashaa. So the same amount oo lacagta la kordhiyo, the same amount to S&P 500 ka uu kacaa. Dahabkii ayaa ugu fiican waxaas dhanaa hadda sheegay. Haddii dahabka ah uu qofka uu maalgashanayo dahabkaaseeto, S&P 500 inuu wax yar dhaama u malaynaya, laakiin wax saas ugama fiicna, because dahabka naftirkiisaba waxaa waaye waxay ayaga xataa oo receiptka ay kordhiyaan ee inflation asaga xataa ku ridaan. Tan ugu fiican meeshaan laakiin ayna ku cayaari karin oo the most scarce ah waa Bitcoin waaye. The last 5 years le u fiirso Bitcoin waxay suubisay, the last 10 years le u fiirso Bitcoin waxay suubisay. Every single asset oo ayada ka duqowsan, ka odaysan, ka lacag badan ay wada karbaasay kulli. Ilaa haddana way suubinaysaa. Sanadkaaneed xataa loo maleeyay Bitcoin inay liidato, waxaa waaye yaaba isgaaraba, weli waxaa noo hartay wax yaro kale. Laakiin adiga waxaan ku dhihi lahaa, haddaa Bitcoin adiga maalgashatid oo 4 sano le u qabatid, waxaa arkaysaa every single person waxa kaloo dalbaday adiga inaa karbaashtay. So meeshan waa la kala daran yahay ma ahe, laakiin waxa waaye adiga haddaad waxba haysanina ugu daran, laakiin haddaa Bitcoin haysatidaa ugu fiican. I hope inay fahanteen.
Okay, aad umahadsantahay Liibaan. Lii su-aal aa ku hayaa. Cumar Axmed iyo Amzad cabaara ma sugaysan, waa idin dhibaa raalaada. Marka Liibaan, hadda odaygan horta Jerome Powell la rabaa inaan kaa weydiiya. Waxaa dhihisay horta midaa jirta dad badan Jerome markuu hadlayo dadaa position iska furta moogtahay, long iyo short iska furnaya, good afartan good afartan aan leeyahay. Marka waxaa rabay adinka BTC maxiskiina dadka ah waxaa ognahay inta badan dadka suuqa hanta ku jira cryptada annaga dhammaanteen odaygan Jerome hadalkiisa la raadiyaa, wuu hadli rabaa odaygii. Dadka qaar waxaa Fedkana dhibaato ku hayso iyo waxyaaba in la jaro aadayna u jecelyihin. Adinka tiimkiina BTC maxiska odaygan dhibaato oo idinkuma haya miya? Oo muxuu ahay Fedka in la jaro iyo inaan la jarin wax idinka quseeya male miya? Bal soo dhawow, bal horeyna adoo ka hadlaysa maqal.
Wallahi, the reason aan uga hadlin because micno dhan naguma laha annaga odagaaneeto. Wallahi, we don't care. Waa qosolnaa mar walbaba haddii suuqa hoos u daadiyo dadkaaneeta maxaa waay odaygan wuxuu sheegaya, you know what I mean? Like annaga we find it funny. We our clown world aba dhahnaaba, it's a circus show. Wallahi runta haddaa kuu sheega, because odagaaneeta wuxuu dhahayaa suuqii dhan wuu ka cabsiinaya, wuu soo daadanayaa, 2 hours later wixii wuu soo noqonaya. So waxa waaye manipulation iyo cayaar iyo waxaasaa laysku wadaa meeshaan. Laakiin annaga we don't care about this guy. Haddii uu asaga asxaan noo suubiyo, uu Bitcoinka hoos usoo dhigo, alxamdulillah intaan dhahnaa dhehenaa, waa mahadsantaha odayaho, waa gadanaynaa. Haddii wixii uu kor u kiciyana, waa mahadsantaa dhehenaa, ilaan horaa u gadanay. So samayn uu nagu leeyahay say tahay maba jirtaba odaygan.
Ah, okay, aad umahadsantahay Leon. Dadka welwelka ku haya marka waa tiimkan kale adinkaas soo arteen reer shitcoin fadhiga ka kaca. Marka waxaa rabaa inaan dhiibo MZ MZ ku soco.
Ah, may war fadhiga ha ka kicine, shitcoinka le ka kaca.